Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shalay galab, taariikhdu markay ahayd 29-ka bisha May, dowladda dhexe ee ismaamulka Telangana ayaa waxay bixisay abaalmarinadii ee hadda kahor 4 bilood kahor ay ku dhawaaqday, oo ahayd abaalmarin lagu magacaabo Gaddar Award Films ayay shalay galab ee galbihii ay bixisay, saaxiibayaal. Dhowr filim ayaa qaatay, laakiinse inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaa, saaxiibayaal. Filimka koowaad waa filimka lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal. Waxay siisay best actor ayay siisay, actorka ugu wanaagsan ayuu ku qaatay actorka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibayaal. Allu Arjunna waxaan ognahay horey ayuu wuxuu usoo qaatay National Film Award. Dowladda sare ayaaba soo siisay, golaha baarlamaanka ayaa lagu soo siiyey. Asaga iyo Alia Bhatt iyo tiim kaloo fara badan ayaa abaalmarinadaas soo qaatay. Tanna waxaa waaye waa abaalmarin ismaamulka ay kasoo jeedaan Allu Arjun ayaa loogu talagalay, saaxiibayaal. Gadaar Telangana Award ayaaba la dhahaaba magaceedaba, micnaha waxaa loogu magac daraba Telangana, dowladda hoose ayaa loogu magac daray. Sidaa darteed midka koowaad horta waxaa qaatay Pushpa ama Allu Arjun ayaa qaatay, best actor ayuu ku qaatay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa layidhi beenta ayaa layidhi, saaxiibayaal. Kalki 2 ayaa wuxuu qaatay afar abaalmarin ayuu hal mar isku qaatay, saaxiibayaal. Horta best actor ma qaadan, best filmna ma uusan qaadan, saaxiibayaal, laakiin wuxuu qaatay afar abaalmarin ayuu isku qaatay, saaxiibayaal. Midda koowaad wuxuu qaatay, saaxiibayaal, filimka ugu muuqaalka wanaagsan ayuu isku qaatay, uu qaatay, saaxiibayaal, best feature films Kalki. Midda labaad, best director Nag Ashwin, directorka ugu wanaagsanna waxaa qaatay Nag Ashwin. Sidoo kale best art directorna waxaa qaatay, saaxiibayaal, directorka dhanka director dhanka fanka ayuu ku qaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale best costume directorna waxaa qaatay labada nin ee naqshadeynta u qaabilsanaa filimka lagu magacaabo Kalki, ama designka sida u taqaanin u qaabilsanaay, Acharya Roy iyo Ajay Kumar ayaa kala qaatay. Marka Pushpa keligiis haddii Allu Arjun oo abaalmarin uu ku qaatay, best actor uu ku qaatay, Kalki laakiin waa laisku qaataan ku dhahay. Haddii director uu ahaan lahay, haddii agaasimaha dhanka muusigada haddii ahaan lahaayeen ama fanka, haddii ay ahaan lahayn dhanka designka, haddii muuqaalka ugu fiican ee filimka Kalki 2 uu ahaan lahayba, afar abaalmarin ayuu isku darta, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kalki 2. Marka Prabhas wixiisa filimkiisa wuu isku duubtay, laakiin Prabhas waxba laguma siinin. Laakiin waxaa wax lagu siiyey jilaayaasha, horta waxba laguma siinin, laakiin sameeyayaasha, directorada, macnaha kuwa sameeyey aba abaalmarin ayaa abaalmarin ka daldasha, saaxiibayaal, abaalmarintan Gadaar lagu magacaabo, saaxiibayaal. Halkaasaa ugu gudubna bal abaalmarintaas iyo warbixinadaas, saaxiibayaal. Warar waxaa soo baxayo oo aan inaba aan caadi ahayn dhankaas iyo koonfurta Hindiya kasoo baxayo, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay Rajinikanth 2 sano isku xigta ayay waxay iska hor imaan doonaan Nagarjuna, saaxiibayaal. Maalin dhaweed waxaan idinla soo wadaagay Nagarjuna ayaa waxaa lagu soo daray ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Jailer 2, doorka uu qaadanayana lama sheegin ayaa layidhi. Laakiinse hadda wararka soo baxaya oo Tamil Movie aan kasoo xiganayna, saaxiibayaal, dhankaasi ismaamulka Tamil Nadu waxay leeyihiin waxay u badan tahay ayaa laleeyahay filimkan inuu laadar awood badan oo ka noqon doono mar labaad, saaxiibayaal. Haddii Coolie iyo Rajinikanth, haddii Coolie, Rajinikanth iyo Nagarjuna ay isku qabanayaan 14-ka Agoosto, maalinta xornimada Hidiya 2025-ta, waxaa lagu soo waramaa sanadka dambene 6da bilood oo hore waxaa isqaban doono Nagarjuna iyo haddana mar kale Rajinikanth, saaxiibayaal. Waxayna isku qaban doonaan Jailer 2 ayay isku qaban doonaan, saaxiibayaal. Ogaada, laakiin haddii Coolie uu ka baxsado Nagarjuna iyo ninka lagu magacaabo Rajinikanth si fiican iskaga hor imaadaan, waxaa la leeyahay Jailer 2na wuxuu noqon doonaa saameyn kale oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin factorka keliya oo loo daawanayo filimka Coolie wuxuu noqon doonaa Rajinikanth iyo Nagarjuna aan dhehe, Nagarjuna iyo Rajinikanth. Haddii Coolie si fiican ay usoo bandhigaan muuqaalo wanaagsan oo tayo leh iyo filim fiican, waxaa laleeyahay Jailer 2 waa loo yaabi doonaa ayaa laleeyahay, fagaaraha ayaa loo banay doonaa labadooda. Laakiin ogaada, laakiin arrinkan hadda Sun Picturesna confirm ma dhihin, Nelson Dilip Kumarna kuma confirm ma aysan dhihin, laakiinse shabakadan Tamil Movie aan kasoo qaadanayno xogtaan waa laisku hadlay karaa, saaxiibayaal. Waa xog macquul ah oo laisku hadlay karo. Kulley wixii kasoo kordhana waan arki doonaa haddii Nagarjuna sanadka labaad ay isku qaban doonaan filimka Jailer Rajinikanth, saaxiibayaal.
Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan duubistiisa intiisa badan waa lasoo gabagabeeyey. Hadda bishaan Juun ay dhalan doonto bilowgeeda ayaa lasoo gabagabeeyey doonaa. Weliba jadwal xasaasiya ayaa maalintii shalay ahayd dhankaas magaalada Chennai lagu soo gabagabeeyey. Hadda marka jadwalka ugu dambeeya wuxuu bilaaban doonaa ayaa laleeyahay 2da Juun. Sidaa darteed Juun dabayaaqadeedana waa lasoo gabagabeeyey doonaa, saaxiibayaal. Arrintu markii halkaas ay mareyso, soo saaraha dhankaas iyo shabakada lagu magacaabo KVN Production oo filimkan soo saare ka ee, saaxiibayaal, ayaa wuxuu xaqiijiyey in aan u qoondeynay xaflad weyn oo sagootin ah markii aan dhammayno filimka lagu magacaabo Jana Nayagan Thalapathy Vijay. Wuxuu dhahay Thalapathy Vijay waxaan u diyaariyey, ayuu yiri, ama aan u diyaarinay aniga iyo tiimka dhanba, markii filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo duubistiisa ay soo gabagabowdo, xalfad weyn oo sagootin ah in aan u sameyno oo dhankaas iyo siyaasadda oo aadayo oo fanka uga baxayo. Annagiyo, wuxuu dhahay, qorshihii marka hore asaga aanan kala tashan, laakiin annaga aan xil iska saarnay si aan u sagootino. Waxaa dhacday, ayuu yidhi, in Thalapathy Vijay oo dhahay waxaas. Wuxuu yidhi haddii ani sagootin la ii sameeyo, wuxuu dhahay, aniga dib ayaan usoo xasuusanaa, waxaana laga yaabaa fanka inaan kusoo laabto. Marka wuxuu taagan yahay aniga ma rabo, yidhi, wax xasuus wax ah oo aan fanka dib aan ugu soo laaban karo ma laha, ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa, ayuu yidhi, si caadiya, shaqsi caadiya oo kale in aan uga baxo fanka, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed Thalapathy Vijay ayaa naga diiday, ayuu dhahay, in aan xafladaas weyn aan u sameyno. Wuxuu yidhi arrintaasna aad ayay iigu fiicnaan leed. Wuxuu dhahay khaasatan KVN Production taariikh ayay u noqon laheeduu yidhi haddii xafladaas uu naga aqbali lahay. Marka ninkan magaciisa baalkii KVN Production iska leh arrintaas ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, ina sagootin oo u sameyn rabay, laakiinse uu ninka odagaa Thalapathy Vijay oo iska diiday, saaxiibayaal. Nasiib daro, nasiib daro haddii la dhahayo nuucan waaye. Actarkan lagu magacaabo Manju Manoj wuxuu ka dhawaajiyey shalay asagoo filimkiisi Bhairavan oo saaka tiyaatarada la saaray, asagoo xayisiin u sameynaya shalay, arrimo la yaab la ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Haddii aan idin dhaho ninkan Manju Manoj lagu magacaabo oo Vishnu Manchu la dhashay wuxuu iska diiday filimkii lagu magacaabayay Arjun Reddy oo Vijay Deverakonda si fiican loogu bartay ee Sandeep Reddy fanka uu directorka uu ka ahay ayuu iska diiday. Haddaan idin dhaho hore, miyay aaminaysiin? Warkan waa cadyahay. Manju Manoj wuxuu yidhi taariikhda, wuxuu yidhi aniga saddex filim aan iska diiday ayaa, wuxuu yidhi, aniga sumcadeydii iyo bahalkii kartideedii hoos u dhigta, ayuu yidhi. Saddexdaas film haddaan suubin lahay xilligan, wuxuu yidhi, actor weyn oo level sare ayaa noqon lahaa, ayuu yidhi. Saddexdii film waa uu kala cadeeyey. Wuxuu yidhi midka koowaad waa Arjun Reddy, ayuu yidhi, oo Vijay Deverakonda hogaamiye uu ka ahay, sidoo kale Sandeep Reddy fankana oo si fiican oo ugu soo caanbaxay. Filimka labaad, wuxuu yidhi, Samba Nandi waaye. Samba Nandi, cafka ka raali noqda, filimka labaad waa Raja filimka lagu magacaabo oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka ahay, ninka lagu magacaabo Samba Nandina oo directorka uu ka ahay. Filimkaas aad ayaa loo xasuustaaba, waa filimkii Munna filimka loogu wacayo ee Ram Charan oo bahalka asaga iyo atirashada Tamannaah Bhatia ayagoo yaryar ay kala dhumayaan, ninkii lagu magacaabaya Mukesh Rishina oo dalaadar uu ka ahay. Filimkaas, wuxuu yidhi, asagana sidoo kale xuf ayuu igu dhaafou yidhi anoo mashquulsan oo isoo gaaray. Sidoo kale wuxuu yidhi filim lagu magacaabo Deva Katta film lagu magacaabo oo Naga Chaitanya iyo Samantha Ruth Prabhu ayagana isla wadeenna waa la iisoo bandhigo yidhi, ayagana waa iska dhaafay. Marka wuxuu dhahay filimada aan ka shalaayo saddexdaas filim waayo yidhi. Saddexdaas filim aniga haddaan wada aqbali lahay saacaddan, wuxuu yidhi, 8 sano oo dib u dhaca maanan imaan lahayn. Maxaa yeele dheh ninkan 8 sano ayuu fanka Teluguga uu ka maqnaay. Sababta ugu maqnaayna waxaa waa problem dhanka familka, dhaxal iyo balaaya laisku haystay asaga iyo aabihiis iyo walaalkiis. Sidaa darteed marka hadda markuu fanka kusoo laabtana wuxuu ka dhawaajiyey in uu saddexdaas filim ay dhaafeen, ayuu yidhi. Aad ayaan ugu xumahayuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi hadda kadib jaanis walbo isoo maro waan ka faa'iideysan doonaa, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Manju Manoj, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Mani Ratnam ayaa mar kale wuxuu la shaqeyn doonaa, ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sri Prasad ama Simbu. Sri Prasad iyo directorkan waxay wada shaqeynayaan filimka lagu magacaabo Thug Life oo Kamal Haasan hogaamiyaha uu ka yahay ayay qeyb ay ka yihiin, maadaama Thug Life Mani Ratnam oo director uu ka yahay, Sri Prasadna asagana hogaamiyaha labaad uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba markan waxaa la leeyahay waxaa filim jacayl ah oo u suubi doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, Sri Prasad Lagu soo daray gabadh lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo haddaan hawada sare ku socoto oo aan atrisho kaleba aan la raadinayn. Film cusub oo director weyn oo saxiixanahay Rukmini Vasanth lasoo qabanaya. Gabadha Karnatateska cirka ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa laleeyahay arrinkan wada hadal fiican ayaa u socdo, waxayna u badan tahay goordhow in si confirm ah loogu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Director Mani Ratnam iyo Sri Prasad waa saaxiibo. Hadeertaana maalin dhaweedna wuxuu ka dhawaajiyey Mani Ratnam in saddex film oo action ah ayaa laba film oo action ah sheekadooda ayaa ii diyaarsan oo yiri. Laakiin hadda warbixintan waxay leedahay fariintan waa fariin jeceela. Sri Prasad iyo ninka gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth ayaa lamaano ku jeli doona, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kolley goordhow in lagu dhawaaqo ayay u badan tahay. After Thug Life 6da 5ta Juun markii tiyaatarada la saaray kadib in lagu dhawaaqo ayay u badnaa doontaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Allu Arjun waxaa la leeyahay shabaqan directorada Tollywoodka oo fanka ismaamul directorada Tamiilka marka ay sameynayaan filimo Tollywooda inta badan waa ay ku guuldareystaan ayaa la leeyahay, oo arintan ma ka badbaadi doonaa mase asagana waa ku dhici doonaa? Filimkii saddexaad oo ku dhaco miyuu noqon doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba waxaa lasoo qaatay directorka lagu magacaabo Shankar. Markii uu sameeyey filimkii Game Changer oo Ram Charan u sameeyey, filimkii tiyaatarada wuxuu ka noqday big flop ayuu ka noqday, saaxiibayaal, oo khasaaro weyn ayaa lagala kulmay. Sidoo kale filimkii Caste Day lagu magacaabaya asagana waxaa sameeyey directorka lagu magacaabo Venkat Prabhu ayaa sameeyey. Arun Swamy iyo waxaa isla sameeyeen Naga Chaitanya ayaa isla sameeyeen. Tiyaataradana big disaster ayuu ka noqday. Hadda kan Atlee 6 ama AA 22 waa filimkii saddexaad oo director Tamiil ah oo rabay in uu soo biyo. Marka arrintan waxaa la leeyahay Allu Arjun shabaqan ma ku dhici doonaa mase waa ka badbaadi doonaa? Xataa ma loo fiiraayo directorka Atlee ayaa agaasimayo iyo waxaas ma loo fiiraayo, sababtoo ah directoradu waxay ku kala duwan yihiin. Directorada ismaamulka Tollywoodka sheekadooda waa gooni. Haddii atooro Teluguga ay u sameynayaana filim Teluguga waaye, laakiin markii la dhaho director Tamiil ah, markii la dhaho filim Telugu ayuu sameynaa, waxaa laga yaabaa sheekooyinka Tamiilka inuu soo qaato. Inta haddii arrintaas ay dhacdana in la iska diido ayaa laga yaabaa, waayo sheeko Tamiil ah ismaamulka Tollywoodka kama soconayso. Tollywoodka waxay rabaan filim luqadooda ama sheekooyin ayaga quseeya in lagu sameeyo. Marka waxaa lagu soo waramaya Allu Arjun iyo Atlee ma ka baxsan doonaan oo ma ka boodi doonaan mase way ay ku dhici doonaan godkii ay ku dhaceen Ram Charan iyo Naga Chaitanya, saaxiibayaal? Marka Allahu aclam, kolley haddii uu ku dhaco Allu Arjun waa la filaya ayaa la leeyahay, laakiin hadduu ka badbaado taariikh ayay noqon doontaa oo Allu Arjun iyo Atlee ay ka sameeyaan fanka ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, warar waxaa jira ayaantaa laisla dhex maraya filim 90-meeyadii la daawaday oo hogaamiye oo ka ahay Mukesh Khanna ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Shaktimaan ayaa jira, saaxiibayaal. Haddaba atooraha 90-meeyadii ayuu filimkaas sameeyey. Wuxuu ahay superhero ayuu ahay, aad ayaana loo wada jeclaa, weliba TV-yada ayaa maalmihii ugu dambeeyey lasoo saaray. Sidaa darteed marka warar waxaa soo baxay la dhahay Ranbir Kapoor ayaa filimkaas sameynaya. Weliba sanadka hore ayay ahayd filimkan, isaga ayaa soo qaatay xuquuqdiisa, mar kale ayuu ku celi doonaa isla filimkii ayaa la dhahay. Ranveer Singh ayaana hogaamiye ka, laakiin waxaan hadda waxaa beeniyey Mukesh Khanna iyo soo saarayaasha filimka lagu magacaabo Shaktimaan, filimkii la dhahay superheroga 90-meeyadii la daawaday, iyo directorka ayaa xaqiijiyey filimkan lagu magacaabo Shaktimaan in uusan Ranveer Singh xuquuqdiisa uusan iibsanin ilaa ay haddana shabakadii asalka ahayd oo xuquuqda iska lahayd ayaa ilaa hadda gacanta ku haysato, mana laga iibi doono ayaa layidhi. Weliba atoorahan Mukesh Khanna lagu magacaabo ayaaba diidanba in Ranveer Singh laga iibiyo. Sababta u diidana wuxuu dhahay filimka, wuxuu yidhi waa superhero, waa wadani, waa geesi, waa hero ayuu dhahay, laakiin Ranveer Singh waa nin, wuxuu yidhi, mashaqaystaa waaye, asagoo qaawan oo cawradiisii wixiisii dhan banaanka ay yaaleen ayuu baraha bulshada yaallaa uu yidhi. Marka nin noocaasa sidee filim wadani ah ama superhero ah ama geesi ah sidee loogu aaminaa yidhi? Laguma aamini karo yidhi, dad kale la imaada, laakiin aniga Ranveer Singh iyo wax la mid ah filim aniga aan iska leeyahay aniga ka gedi maayo yidhi, mana sii doono yidhi ninka lagu magacaabo Mukesh Khanna, saaxiibayaal. Kolley warkaas ayuu ninkan odaygaa ka dhawaajiyey, waana uu diiday in Ranveer Singh uu ka iibiyey filimka lagu magacaabo Shaktimaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.